Platform.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam oo aad uga barateen casharo taya leh iyo macalimiin khibrad leh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waxaan idinla wadaagi doonaa maadada fisigiska ah, dugsiga sare, fasalka afaraad. Waxaan kusoo jirnay casharadii ku saabsanaa hirarka. Waxaan soo sharaxnay waxyaalo badan oo ka mid ah hirarka iyo noocyadooda. Ayada ayaan casharkan sii wadi doonaa, hirar ku saabsan hirarka. Wax yar waxaan ka hormarinaynaa hordhac yar oo ah muraajacadii casharkeenii hore. Kusoo dhowaada cashar ka hadlaya hirarka. Waxaan kasoo hadalnay hirarka noocyadooda, noocyada hirarka. Noocyada waxaan dhahnay hirarka waxay u qeybsamaan marka laga hadlayo qabka socodka oo transverse wave and longitudinal wave. Hirarka marka laga hadlayo labadaas nooc oo hir ah, waxaan sharaxnay waa maxay transverse wave, hirarka gudban waa maxay. Waxaan soo sheegnay inay yihiin hirarka particleka mediumka dhex maraya, sida uu u gariirayo particleka iyo directionka hirka u socda inay isku yihiin kuwa perpendicular, kuwa isku qotoma, oo hirkii jihada uu u soconayo xagga hadduu u soconayo waxaa u gariiraya sida tan hirkaas u soconaya. Marka waxaa ka muuqata in up iyo down yahay, kor iyo hoos u socdo. Sidaa darteed waxay isku yihiin angle 90. Hirarka noocaasa waxaa loo yaqaanaa hirarka gudban ama transverse waves. Tusaale cad waxaa u ah string and water waves, biyaha, kuwa biyaha iyo kuwa xariga ayaa tusaale wanaagsan u ah transverse waveskaas. Transverse waxaa kaloo lagu sameyn karaa xarig keliya maaha, springkana waa lagu sameyn karaa. Haddii spring up iyo down loo qaado, waxaa sameysmaya, waxay sameynayaan vibrationkaas bay sameynayaan, gariirkaas. Waxaad ku arki kartaa sawirkan hirka uu u soconayo hore iyo kor iyo hoos u gariirayo, kor iyo hoos u gariirayo. Tusaale ahaan hirkeenii waxaad ka arki kartaa halkan transverse waves oo ujeedaa, mar kor u aadaya, mar hoos u aadaya. Jihada hirkuna waxay u socotaa dhinaca kale. Sawirka aada uga muuqataa dhinaca energygu uu u socdo, energygu transverse kor, energy dhinacaas u ordayaa, calaamada cagaaran dhinaca kale. Waxaa ka fahmi kartaa particleku jihada uu gariirayo waa midaan, jihada hirka u socdana waa intaan, 90 bay isku yihiin. Kaas waa la mid, hirkeenu dhinacaana u gudbaa markasta xagga u socdaa, gariirkuna waxa waaye mid ah kor iyo hoos mid ah wey. Waa fahmi karnaa markaas. Waa ujeednaa, waxaa laga sameyn karaa gariirad, waxaa laga sameyn karaa xarig, labadaba. Hirarka noocaana waxaa loo yaqaanaa transverse waves. Waa la fahmi karaa, waa hirarka aan dhehayna waa transverse waves hirarkaas way. Nooca labaad ee hirka waxaa loo yaqaanaa longitudinal waves. Hirarkan, hirarka dhararan, oo waxaa ka muuqata hirarkaasi qaabkay u soconayaan, jihada uu hirka u gariirayo u socdo iyo jihada uu gariirayo waa isku dhinaca. Halkaana ka muuqata hirkan markuu dhinacan u socdo sawirkan, kii hore meeshuu kor hadduu aaday, hoos aaday, kan wuxuu noqonayaa meel isku urursan, qeybtan oo aada isku urursan oo loo yaqaano compression, iyo qeybta kala babaxsan oo loo yaqaano rarefaction. Macnaheeda waa meel isku urura iyo meel teelteel ah weye. Marka longitudinal wavesku wax kale maaha, waxay same line la yihiin dariiqa jidka jihada ay u socdaan. Tusaalooyin cad waxa u ah hirarka noocaas waxaa loo yaqaanaa, tusaale waxaa kuwa soundiga. This type of wuxuu leeyahay area of compression, wuxuu kaloo leeyahay area of rarefaction, meel isku urursan iyo meel kala baxbaxsan. Qeybtan isku urursan waxay leedahay, qeybtii horena waxay leedahay meel kore tana u dhiganta, qeybta kalena waxay leedahay meel hoosey lahayd, tanna waxaa u dhiganta teelteelka. Marka meeshan waa compression, meel isku diisan, meeshanna waa meel kala baxsan, rarefactionka. Marka noocaana waa longitudinal wave. Tusaale waxa u ah sound waveska oo kale. Waxaa kaloo u noqon kara springi, waa laga sameyn karaa.
Spring waa laga samayn karaa. Aan fiirino muuqaalkana, aada looga dareemi karaa hirkan. Tusaalahan fiiri, dhinaca energyga u socdo iyo dhinaca u gelinaysa, aada u fiiri tusaalahaas. Marka waa mar waa urursan tahay, mar waa kala baxsan tahay. Hirkii waa soconaya keliya, mooladii meesheeday taagan tahay ama gariir. Intana waa qayb hawo ah, inta hawa ku jirta tubadan, tubekan ayadana waa isku urursan tahay. Kanna energyga marna inta u socdaa, dhinaca socdaa hirkii, haddana isku dhinac bay gelinaysa, sida gacanta ay u gariirinaysa. Fiiri gacantu, faraqa udhexeeya aada u fiiri. Kii hore gacanta kor iyo hoose u waday, kan gacanta dhinacaasi u wadaa. Marka waxaan kala fahmnay waxa udhexeeya, faraqa udhexeeya waa maxay transverse waves and longitudinal waves, inay caddaan umayna. Hirka general ahaan samayskiisa waa sidaan. Haddaan soo qaadano hirka, meesha uu caadi ka bilowdo, levelka ugu horeeya uu ka bilowdo hirku, levelkiisa haddaan ka fiirino hirka, meesha asalka shayga uu taagan yahay waa halkan, xariga halkaasuu taagan yahay hirka. Marna kor buu aadaa, marna hoosuu aadaa. Meesha kore ugu sareysa halkaasa waxaa loo yaqaanaa crest. Meesha hoosena waxaa la dhahaa, qeybtaana waxaa loo yaqaanaa trough. Alqima waa meesha sare, alqaac waa meesha hoose. Meesha sare tuurnaan, tuur iyo diisnaanta halkana, meeshana waa halka u sareysa, waa hirka meesha u sareysa, meeshiisa kore. Gariirka halkana waa meesha inta waa lamid, waa crest, intana waa trough. Haddii aan u fiirsato hirkaas, macnaheeda meeshaas int waa halkaas, meeshiisa kore halkaas wey. Haddaad fiiriso laba halkaas ilaa laba crest, crest kale inta ku yaala, labadan crest fogaanta udhexaysa oo intaana fogaanta udhexaysa waxaa loo yaqaanaa wavelength. Waxaa loo qoraa calaamadaas loo yaqaana lambda, laam alifkaa sii jeeda. Fogaanta udhexaysa labo crest oo isku xiga ama fogaanta udhexaysa halkan ilaa laba trough oo iyagana isku xiga, intaasna waxaa loo yaqaanaa wavelength. Iyadana waa la dhahaa wavelength, iyadana lambda loo qoraa. Su-aashu waa maxay? Waa maxay wavelength? Wavelength waa fogaanta udhexaysa two consecutive crests, laba crest oo isku xiga ama laba trough oo isku xiga. Waa fogaanta udhexaysa laba meel oo ah meelaha tuurta leh iyo laba meel oo ah meel diisan, fogaanta udhexaysa waay halkaas. Labadan kalena waa sidoo kale, lakin waa inay isku xigaan. Waa maxay amplitude? Fogaanta ugu dheer uu shaygu kor gaari karaa la dhahaa amplitude. Halkan waxaan ka baranay qaybaha uu ka kooban yahay hirku. Hirka waxaan dhahnay meesha ugu sareysa waxaa la dhahaa crest, meesha ugu hooseysana waxaa la dhahaa trough. Fogaanta u dhexeysa laba crest waxaa loo yaqaanaa wavelength, calaamadaasna waan u qornay. Amplitude waa maxay? Waa fogaanta ugu dheer oo uu kor u gaari karo, maximum displacement, ama kor ama hoos marka laga hadlayo labadaba. Tana waxaa loo yaqaanaa amplitude, ama waatana fogaantana waxaa la dhahaa amplitude. Waatana meesha ugu dheer hirku gaari kor u kaco ama hoos u degi karo. Waxaan meeshan ka baranay qeybaha uu ka kooban yahay hirka dhisma ahaan. Waxaan dhahnay qeybtan oo ah crest waa baranay. Waxaan baranay amplitude maxaa tahay. Waxaan baranay trough muxuu yahay. Intaas waa fahmnay. Hirka noocaana waa noocee? Ma transverse ba mise waa longitudinal? Si fiican u fiiri noociis, waxaa ka muuqata inuu yahay transverse waves. Waxaan halkaa ku dhamaynay qeybtaas. Qeybtaas waxaa ku idlaaday, ku dhammaaday waxa u naqaano mechanical wave oo aan ku sameyneynay naqtiin. Waa maxay mechanical wave? Hirarka makaanikeedka, hirarka u baahan dhexyaal ay dhex maraan. Dhammaan hirarka xagga socodka marka laga fiiriyo waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Qeybta koowaad waxaan dhahnay transverse wave, waxaan aragnay sawirkeedii iyo video ahaan. Qeybta labaad waxaan dhahnay longitudinal wave, waxaan aragnay sawirkeedii video ahaan. Mid kastaana examplekeedu waa cad yahay.
Markan waxaan u gelaynaa qeybta loo yaqaano electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedka ama hirarka loo yaqaano almawjaat alkahromaghnatisiya. Waa mawjado ka kooban, sida ereyga aad uga fahmayso, qeyb electricity iyo magnetism inay leeyihiin laba property. Electromagnetism hirarkaas waa kuwo la sameyn karo, noocyo badanna waa leeyihiin. Marka kaas ayaan ku bilaabeynaa, waxa ay hirarhaas ay taraan, waxa ay qabtaan, nolosha waxay ku dabaqaan iyo wax ay yihiin, insha Allahu tacaala. Electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedka. Hirarkaas birlabdanabeedka sidoo kale waa hirar waxaa dhaliya labayso, electricity and magnetism. Labada laba field ay leeyihiin, electric field and magnetic field. Maxay uga duwan yihiin kuwii hore? Electromagnetic waves propagate through empty space, waxay mari karaa meel maran. Meel maran maxaa laga wadaa? Marka la marayo physicska haddaa maqasho meel maran, waxaa laga wadaa meel vacuum. Meel vacuum hawo malaha. Kuwii hore hawada waxaa hawadu way dhex mari jireen kuwii hore, sida codka oo kale, laakiin wuxuu u baahan yahay codku hawo u dhex maro. Ayaga uma baahna hawo, meel dhex maraan uma baahno. Iftiinka qoraxda ka yimaada dhulku soo gaaraa, iftiinku wuxuu ka mid yahay electromagnetic waves, uma baahna hawo lasoo maro. Meelaha qaarkood hawo male, meelaha waa leeyihiin. Marka inta noocay yihiin iyaga dhammaan waa arkaynaye, laakiin waxay uga duwan yihiin kuwoodii kuweeni hore oo ah mechanical waves, ma u baahna meel dhex maraan. Electromagnetic waves do not require, uma baahna material si ay u gudbiyaan energyga ay wadaan. They can travel, waxay ku socon karaan, through vacuum, meel vacuum, meelaan wax hawaa lahayn. Tusaalooyin maxaa ka mid a? Tusaalooyinkooda visible light, iftiinka la arki karaa ka mid ah, radio waveska ka mid ah, nooca loo yaqaan infrared baa ka mid ah, microwaves baa ka mid ah, ultraviolet baa ka mid ah, X-ray baa ka mid ah, gamma ray baa ka mid ah. Exampladaas waxay ka muuqdaan sawirkeennan bay ka muuqdaan, kaloo aada uga muuqdaan sawirkan. Haddaa fiirisaan hirarkaas say isu bedelayaan. Geeska marka laga soo bilaabo, waxaa ka bilowdaan halkan radio waves, microwaves, infrared, visible light, ultraviolet, X-ray, gamma rays waa kuwaas. Dhinaca marka laga soo bilaabo, haddaa ka fiiriso sawirka hirkaba ka fiiriso, marka uu hirku uu sidaa yahay haddana uu saar noqdo, waxaan ka fahmaynaa markan waxaa badan noqnoqodka, frequencyga badan, halkan frequencyga yar. Haddaa ka fiiriso marka tusaalaha waxaa ka muuqda meesha, ka fiiri mid kasta inta uu yahay cabirkeedu inta uu yahay. Mid walba fiiri cabirkeeda: 10 power 3, -2, -5, -6, -8, 10 power -10. Dhinacaas ka fiiri frequencyga haddii laga fiiriyo hertz ahaan waa kana wuu soo badanaa: 10 power 4, 10 power 8, 10 power 12, 10 power 15, 16, 18, 20. Dhinacaan marka la joogo, xagga marka la joogo, maxaa bata? Frequencyga ayaa sii kordha, uu sii weynaana frequencygu. Hadduu ahaa frequencygu, frequencygeena hadduu ahaa sidan markii hore, frequencygu waa sii badanaya. Frequencyga sii badi, frequencyga sii badi, frequencyga waa sii badanaya. Maxaa yaraanaya? Waxaa yaraanaya sidii aan soo sheegnay amplitude, waxaa yaraanaya hirki lambdadiisa yaraanaya, wave lengthka sii yaraanaya, saasuu sii yaraanaysaa. Marka waxaan ka fahmaynaa hirarkan goormaa u baahannahay. Waa ilaa hirarkaas laga soo bilaabo radio, mid kasta waxbay qabataa: radio, micro, infrared, visible. Kan waa midka wax ku aragno, visible lightkeena aan wax ku aragno waa kana visible light, iftiinka caadiga ah. Dhinacyada waxaa ka xiga ultraviolet, dhinacan waxaa ka xiga infrared. Dhammaan intaan oo dhan kasoo bilow halkaa ilaas dhammaan waxaa la isku dhahaa, waxaa la isku yidhahdaa electromagnetic waves. Maxay ka siman yihiin electromagnetic waves? Waxay ka siman yihiin dhammaan speed, isku speed wa. Speedkooda waa speed of light, 3 times 10 power 8 meter per second. Aada u fiiri common waxay ku yihiin dhammaan electromagnetic waveska haddaad fiiriso. Maadaama aan electromagnetic waveska aada u isticmaalno dhammaantood, X-ray waa naqaanaa, gamma ray, ultraviolet, mid walba noloshay ka leeyihiin, laakiin they common waxay ka yihiin oo isaga mid yihiin Waxay dhammaan waa speed of light. 300 oo milyan oo mitir ayay jaraan halkii second. 300 oo milyan oo mitir, 300,000 oo kilomitr, 1,886,000 oo mile per secondkii. Aada u yar maaha. Iftiinka qoraxda ka yimaada, qoraxda oo noo jirta 93 million miles noo jirta, iftiinka qoraxda ka yimaado ee ku socda 300 oo milyan mitirkiiba socda per second, meter per second socda, wuxuu dhul kusoo gaaraa 8 daqiiqo. 8 daqiiqo marka meel dhul aada u dhow maaha. 8 daqiiqo oo secondkiiba uu jarayo 300 oo milyan oo mitir per second. Ilaahay baa awoodda iskale maarata halkaas iftiinka iyo dhulku kaa soo gaaro. Marka waxa ugu horeeya, waxa ay common ka yihiin dhammaan, waxay kaloo common ka yihiin dhammaantood, aada ii dhegeyso, dhammaantood waa transverse waves. Kulligood isku hirka noocaad waa transverse waves. Waxay wadaagaan ko. Midda labaad waxaa weeye kulligood waa sidan, longitudinal waves maaha. Marka mid walba waxaa ka muuqata hirarkaas waxa ay yihiin waa ka muuqataa inay aada u caddahan umalaynaya. Waxaa meesha ka muuqda qaaraan ka soo qaadana. Marka iyaga hirarka noocaasa qaar badan baa laga soo qaadan karaa intaan tirinay. Halkan sawirkan waxaa ka muuqda hirarkan iyo mid kasta waxa loo isticmaalo sawirkiisa. Mid kasta meelaha loo, kuwa raadiyaha loo isticmaalo, radia ku qoran, kuwa microwaveska, kuwa infraredka. Mid kasta masawir waxaa ka fiirisaa isticmaalkoodii waxay yihiin. Qaar ka midaan soo qaadano, waxaa ka mid ah gamma rays. Gamma rays wataan dhehna, gamma waa u geysaysaa. Hadday u geysayso geeska xigto, frequencygeedu waa ugu badan yahay. Frequencygeedu waa midka ugu frequency badan, lambdadeedana waa midda ugu yar sida ka muuqata. Macnaheed waxaa waay waxay leedahay shortest wave length bay leedahay iyo highest frequency bay leedahay. Waxay gudbisaa the most energygeeda waveskaas in electromagnetic spectrum ka fiirisaan. Gamma rays have the shortest wavelength and transfer the most energy of all waves oo ku jira. Marka taas macnaheedu waxaa weeye inay aada u dhib ugu leedahay, it's harmful noolaha living cellska way dishaa. Maxaa marka loo isticmaali karaa? Maadaama ay tahay wax dhib leh, maxaa loo isticmaali karaa? Waxyaalaha qaarkood marka la isticmaalayo xataa waa la yareeyaa dhibka ku jira. Gamma rays maxaa loo isticmaalaa? Gamma rays number one, marka waxyaalaha muraajaceynaysa sameyso, waxaa loo isticmaalaa to kill the cancer cells, inay disho cellska kansarka ama in ay yareyso sizeka shayga markaas tumorka ah ama waxa kasoo baxay meesha oo loo isticmaalo cellskii soo kuubsadaa oo soo batay. Waa radiotherapy iyadoo la isticmaalayo. Waxaa la isticmaalay gamma rays aa lagu daaweeyey wax kow, waxaan aragnay waxbaasaa lagu dilaa. Waxaa kaloo lagu sameyn karaa haddii doosaheeda hoos loo dhigo doseskeeda. The radiation of doseka from single treatment usually waa in laga dhigaa low, aada u yar marka loo fiiriyo levelkeeda. Si haddii wax lagu daaweynayo aad baa loo yareeyaa radiationka. Dooska lagu cabiro, shay kasta dooska lagu cabiraa, waxaa lagu cabiraa sida ka muuqata sieverts oo loo qoro SV, ama in lasii yareeyo ah milli, iyadoo ah milli sieverts. Halkan maxaa ka fahmnay? Aan qodobeysano. Horta waa maxay gamma rays? Waa kuwa ugu wavelengthka yar. Hadday ugu wavelengthka yihiin, waa kuwa ugu frequencyga badan, waxayna qaadaan energyga inta u badan. Marka laga hadlayo electromagnetic spectrumkeeni inta iswadatay spectrumka, waxaan dhan baa laisku dhahaa spectrum, waa collectionkan dhan iswata baa spectrum. Waxaa loo isticmaalaa usagekayga dii lagaa weydiiyo, waxaa loogu talagalay in kansarka lagu dilo. Waxaa loogu talagalay in mararka qaarkood lagu yareeyo sizeka waxyaalaha kansarka keeni kara. Radiationkaas dooskiisa waa la yareeyaa. Dose waxaa cabiraadaha lagu cabiraa waxaa kamid a measurementiga dooska waxaa u ah unit waa lagu cabiri karaa radiationkeeda sieverts oo loo qora SV, ama waa lasii yareynaya milli laga dhigaya MSV. Gamma rays waxaa kaloo loo isticmaalaa in medical imaging mararka qaarkood. Macnaha medical imagingka waa fara badan yihiin. Marka laga hadlayo waxyaalaha soo saara medical imagingka, raajada waa la isticmaalaa, medical imaging wey. Waxaa la isticmaalaa MRI la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa CT scanka. Waxyaalahaas inoo soo saara qofka qaado image soo bixiya, qaar toos ha usoo bixiyaan iyo qaar computerized la isticmaalo. Waxaa ka mid a gamma rayska in la isticmaali karo mararka qaarkood jirka in loogu baari karo. Wax see wax loogu baarayaa? Waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano tan technetium 99 waa shay radioactive, waa radioactive. Waxaa la isticmaalaa gamma camera isticmaalo gamma camera. Taasa waxay muujinaysaa qofka la raba shayga in lagu baaro, maadaama wax shaygaana la siinaya, jirkiisa la gelinaya. Waxaa la fiirinayaa inta uu marayo jirka, half lifekiisa meeqa waa. Half lifeki jirka wuxuu ku jiri karaa 6 saacadood buu ku jiri karaa. Marka waxaa lagu baari karaa meelaha uu maraayo, waxyaalahaas oo dhan iyo jirka lagu baari karaa. Marka waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa cameradaas. Marka shaygaas moving image kaasa muujinaya. Marka technetiumkaas ayaa half lifekeedu maadaama uu yahay 6 hours, marka jirka waxay ku jiri kartaa 6 saacadood. Taasaa marka wax lagu baaraa had meesha uu maraya shaygaasi. Marka waxaan dhahnay waxyaalaha loo isticmaalo gamma rayska waxaa ka mid a medical, waxaa ka mid ah imaging in la sameeyo, medical imaging. Awalna waa soo marray, kuwa kale waa soo marray. Ogow gamma raysku inay yihiin kuwa laga heli laga dhaliyo salka gudihiisa, nuclear. Waxaa laga dhaliya nucleuska laga dhaliya. Kuwa badanaa waxay ku jiraan nuclear reactionska gudaha ayay ku jiraan. Waxaa ku qaadan doontaa qeybaha dambe ee nuclear physicska. Su-aashan isku day. Waxaa halkan waxaa laga rabaa cilmi baaris. Ardayga markuu wax soo qaato waa inuu wax baaraa. Waxaan raadinaa, waxaan soo cadeynaa why baashan half lifekeedu ahaa 6 saacadood ay ugu fiican tahay baaritaanada. Sababtu maxaa weeye? Tan waa soo marnay, titaniumkan, technetium ayadaa la isticmaalay. Why loo isticmaala? Maadaama half lifekeedu, half life waxaa la dhahaa shayga xilliga uu ku burburo bar asaga ka mida, bar ka mida shaygaas inta ay ku qaadato inuu baabao, haddana barkiisa kale, haddana barkiisa, waa cumri bar. Markii 6 saac ay ku qaadanaysaa, maxaa loogu isticmaalay in wax lagu baaro? Sababtu maxay tahay? Gal meelaha waxaa ka geli jirtay, raadi inta meel aad ka raadin karto, buwaag, internet. Haddaad tirahdo Google, aada gasho Google, searchiga ku qor ama buga ka raadso. Isku day inaad wax samayso, wax baaritaan aaday muhiim u tahay baaritaanka ardaygan waa u fiican tahay. Waxyaalaha kale oo soo qaadeyna waxaa ka mid ah X-rayga. Hadda waxaan soo qaadanay kuwa ugu sareeya. Tanaan soo qaadanay gamma rays ugu sareeya. Waxaan ku xujeynaa X-ray. Maxay tartaa? Qof walba waa yaqaan X-rayga. Maxaa u taqaanaan X-ray? Raajada. Maxaa X loogu bixiyey? Waxay leedahay taariikh. Ninkii soo saaray ee Jarmalka ahaa markuu arkay rayskaas, fallaarahaas, awal wuxuu arki jiray fallaara markay derbiga ku dhacaan ama muraayad ku dhacaan soo noqdo. Fallaaro wuxuu arkay uu la yaabay, meesha ay ku baxaan waa ka dushayan, waa la fahmi waayey. Kadib muxuu sameeyey? Fallaarahaas markuu fahmi waayey, magacaa lasaga bixiyey X, X unknown rays. Laakiin xilli dambe markii la gaaray, waxaa weeye magaco waa la ogaaday sababtoo. Sidaa darteed magacii uu la baxaa isaga baa loo daayay. Ninkii la oran jiray Roentgen ee Jarmalka ahaa ayaa soo saaray X-rayga. Marka X-raygu faa'iidooyinna waa leeyahay, dhibaatooyinna waa leeyahay. Shay kastoo caalamka jiro dhaba dhinaca laga fiiriyaa. Birta aan isticmaalno, birta faa'iiday leedahay. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Birtu dhinacaasna waa ku leedahay wax badan loo manaaficna, dhibna waa leedahay. Wali fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas, Ilahi subxana wa taala uu leeyahay. Marka intaan hadda aan sheegayno, waxna waa loo isticmaalaa, waxna waa dhibaatay ku leedahay. Marka X-rayga, raajada, gacan ku jabtay waa la saaraa, tissuega hilibka waa ka baxa, waxaa sawireysaa lafta sawireysaa.
Meeshii jaban marka qaarkood hataa waxaa loo isticmaalaa qalabyo badan oo warshadaha qaarkood oo meel ay ka jaban yihiin iyo sheyga meel ka go-an yahay aan la aqoon waa loo isticmaalaa xagga maaragtay warshadaha iyo waxyaalaha manufacturing soo saaray waa loo isticmaalaa. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa X-rayga aad taqaanaan oo raajada ah, al-ashaca siniya. X-ray waxay maraan, they pass through tissue-ga fudud way dhex mari karaan sida hilibka iyo, but they will be absorbed by bone, laakiin lafaha nuuga. Kuwa kale way ka dusaan, way gudbayaan, laakiin lafihii, the bone is absorbed. X-ray imageska waxaa loogu talagalay in lagu ogaado broken bones, lafaha jaban. Bal u fiirsa hadda sawirkan meesha ka muuqda, fiiri sawirkan meesha ka muuqda, waxaa inoo muuqata lafaha jaban. Aaway laftii jabnayd? Aan raadino ee sawirka la qaaday. Waxaa ka muuqata laftu inay halkaa ka jaban tahay. Tan kale aaway? Laftii meeshay ka jaban tahay raadi. Mid kale raadi, lafta meeshay ka jaban tahay raadi. Kuwan kale waa ujeedaa meeshay ka jaban tahay. Marka waa loo isticmaalaa iyadana. Ilaahay subxana wa taala wuxuu bini aadamka uu siiyey inay soo saaraan. Marka dhibaatooyinna waa leedahay. Multiple image marka qaarkood waa la X-rayga waxaa loo isticmaalaa si computerized ah. Waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo computerized tomography, computerized CT scan waxa loo yaqaano waa la isticmaalaa, CT scaniska oo waxyaalaha waxay ka mid tahay, laakiin iyada waxay uga duwan tahay macnaheeda waxa weeye waxay samayn kartaa multiple image, dhinacyo badan ay ka sawiraysaa shayga, different angles, angalo badan bay ka sawiraysaa. Markaas waxay soo saaraysaa detailed picture, sawir macnaa faahfaahsan bay soo saaraysaa oo jirka gudihiisi ah. Qofka marka meel baa la dhex marinaa qofki, hadhow waxaa soo baxaya medical imagekeeda soo baxaya. Marka X-rayga caadiga ah waxaa jira mid la yihahdo CT scan, waa la isticmaalaa, multiple image soo saaraya, different angles jirka laga fiirinaya in detailed picture oo jirka gudihiisa ah. Sawirka aan fiirino, bal fiiri sawirkaas oo qofka la dhex marinayo. Waa ku muuqdaa CT scankii, qofkaasaa la dhex sawirka dhex maraya, kadibna waxaa lagu sameynayaa computerized ayaa computer ayaa lagu fiirinaya wixii waa la akrinaya. Kadib qofkii sawirkaa soo baxay, qofkii la mariyey jirkiisa wixii maray, kadibna waxa la isticmaalaa marka CT scanska waxa loo yaqaan waa CT scan baa la yihahda. Way ka muuqataa waxyaalaha casriga hadda jira wey, waana isbitaalada waa laga helaa, way yaalaan oo qofka waa lasoo saaraa, ama jirka dhan ha laga saaro, sababada ha laga saaro, madaxa ha laga saaro, jirka dhan la marinaya qofka la dhex marinaya. Kuwa kalea jiro MRI la yiraahdo, iyadana waa nooc kale, laakiin qeybtan ma aha. Halka waxaan ka garanay X-ray waxay tahay. Waxaan ogaana X-raygu, aan ogaano, waa high frequency, frequencygooda aad buu u sareeya, high frequency bay leeyihiin. Sidaa darteed hadday aada u badan yihiin waxay leeyihiin great penetration power, aad bay uga dusayaan meel, aad waxay uga dusayaan. Sidaa darteed and are used extensively, waxaa loo isticmaalaa medicalka, waa loo isticmaalaa applicationska aan dhehaynana warshadaha iyo wixii lamidna waa loo isticmaali karaa. Waxa laga yaaba waxaa arki kartaa, waxaan arki karaa in dhakhaatiirtu ay marar badan dhahaan qofka marka raajo la saaro in haddana isla markiiba aan lagu celin, waxoogaa waqti loo kaadiyo. Waa aan macalin ahaabaa waxaan iskoolka waxaa ka dhacday laba arday baa dirirtay, isdirireen, mid baa laad lagu dhuftay, meel dhexe looga dhuftay. Kadib dhakhtar haddii loo geeyey waalidkiis iyo waxay yidhaahdeen ha naloo saaro raajo, meelaha hoose hala saaro, waxbaa ku dhacay. Dhakhtarkii markaa wuxuu yidhi may, raajo lama saaray halkaas, waayo waxay waxweyn u geynayaan matalan xiniyaha iyo wax lamida, waxaa dhibaato gaaraya cellska oo hoose. Kadibna waxaa dhici karta qofku inuu waxyaalaha mutationka loo yaqaano dugsiga sare haddaba biology ku qaadataan oo change ku dhaca genetica inuu gaaro. Marka mararka qaarkood waa loo baahan yahay, laakiin dhibaatooyinka ay leeyihiin waa la garan karaa. Qof xaamila ama waqtiga bilaa hore leh saarideeda, Dhakhaatiirta ayaa arrimahaas. Marka markaana kula amarayso, waxaa u baahan tahay si aad aqoon dheeriya u yeelato inaad wax baarto, fiiriso. Ayadana isku day ina internetka meel lamida aad gasho, aad raadiso X-rayga general, hal mar akhriso. Waxaan X-ray muxuu yahay, muxuu taraa, muxuu qabtaa, CT scan maxaa, macluumaad. Waxbarashadu keliya maaha intaan lagaa rabo bes, intaan lagaa rabo wax yar. Waxbarashadu qof maskax furan oo wax bartay oo wax fahmay oo nolosha wax loogu dabaqay yaqaan wey. Marka isku day go meelaha ka buuxo. Maalin kasta YouTube aan fiirinaa, YouTube-keena maan wanaaga u bedelano. Markaan Soomaali nahayna waxaan ku fiicannahay wax weydiin ama ogaalka, inaan wax raadino, waxa loo yaqaano curiosity, macnaha inaad wax weydiiso dadka: meeshaan maxaa ka dhacay, halkan maxaa yaala? Dhinacaas aqoonta aan u bedelno, dhinaca aqoonta, dhinaca waxbarashada. Maxaa la dhigay, maxaa i dhaafay, waxaan muxuu ka hadlaya? Weydii dadka aqoonta ula weydii, adna baar. Laakiin haddii nolosha keliya aan weydiina, war meel heble qayla ka dhacaysay maxay ahayd, hebel meeshaan waxaan kaaga yaalla maxay ahaayeen, waxyaalahaas waa ina wax aan naloo dirsanaan raadinaa. Laakiin waxaa muhiima inuu qofku isagu isdiro oo aqoonta raadiyo. Curiosity-geena ama wax ogaalkeena, xubul istitlaaca, waxaan rabnaa inaan wax ogaanee, aan dhinaca aqoonta u wareejino, aan wax baarano aqoonteena, aan isbarbar dhigno labadan gamma rays and x-rays. Waan ognahay frequency yaa badnaa, yaa badnaa frequency, yaa badnaa, yaa u geeseeyey. Gamma ray yaa u geeseysay, geeska jirtay gamma, X-ray yaa ku xigtay. Gamma rays and X-rays have very similar range, waa isku dhow yihiin wavelengthkooda iyo frequency-gooda, aaday u sarreeyaan, laakiin waa isku dhow yihiin. And they have very similar effects, raadadka ay leeyihiinna waa isku eg yihiin frequency-gooda, laakiin waxay leeyihiin frequency-yada ugu sarreeyay. Their high frequency wuxuu macnihiisu yahay, haddii aada shay u frequency badan, macnihiisu waxaa weeye they carry the most energy, inta badan ayagaa qaada, energy badan bay qaadi karaan. And they have the most penetrating power, waxay leeyihiin dusida ugu badan. Marka laga hadlayo electromagnetic radiationka oo dhan, the most energy qaadi kara ayaga wey, waxa ugu dusida badanna waa ayaga marka laga hadlayo electromagnetic radiationka. Marka saa darteed waxay dhib badan u leeyihiin, very most dangerous human body tissue, jirka bini aadamka oo loo waayo way nuugayaan, jirkana waxbaa gaaraya. Markaasna waxaa samaysmaya waxa loo yaqaano ionizing radiation, ionizing in meeshii ay danabeeyaan, taasoo u keeni karta damage iyo dhib keeni karta qofka. Haddii waxaas ku dhacaan, waxay keeni karaan akhir cancer bay keeni karaan. Waxaan dhahnay X-ray iyo gamma ray waxay wadaagaan, isaga mid yihiin wavelengthka iyo frequencygu, inkastoo ay gamma badan tahay. Waxay kaloo leeyihiin effectiyo isku mid a. Frequencygooda maadaama uu aada u badan yahay frequencygoodu, waxay leeyihiin energyga ugu badan, waxay leeyihiin the most penetrating power baa ugu dusida badan. Sidaa darteed jirka bini aadamka waxaa waye most dangerous, ma aha iftiin caadi oo kale, dhib way u leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin ionizing. Sidaa darteed waxaa weeye waxay baabi'iyaan, they damage and destroy cancer cellska, waa lagu dilaa kansarka, maadaama kansarka lagu dilo. Large dose of ionizing, laakiin ay aada u badan tahay, jirka waxay u keeni kartaa mutation of genetics genes, jiinka inuu isbedelo. Waa maxay mutation? Waa kal mutation markaan ka hadleyno biologic, markaa fiirisaan mutation macnaha dafra geniya, genetica oo wax ku dhaca waa jiinka, chemical composition of the gene oo isbedel ku dhaca waa. Marka haddii uu jiinku, waa la yaqaanaa, Ilaahay subxana wa taala chromosomeska uu qofka siiyey 23 hooyada xaggeeda ah, 23 aabba xaggiisa ah, isku dar 46. Haddii marka wax ku darsamaan, haddii wax ka dhinmaan, si kale noqonayaan. Alifbaatada u qoran tahay jiinka u qoran yahay chromosomesku, hadduu alifbaatada isbedesho ama wax ka dhaqmaan, meel hadda aad ku taqaanay bad haddii la isdhaafiyo dabay kaa noqonay, dab gadaalkama akhriso akhriso, way isbedeleysaa. Marka waa change ku dhaca. Marka waxay keeni kartaa isbedel ku dhaca maarata jiinka. Hadda waa aragtay waxyaalaha lagu dhigtay biologyga, waxaa kamid ah trisomiga ama waxa keena maaragtay syndromyada qaarkood, Down syndrome kale oo trisomiga midka 21aad chromosomka waxa ku dhaca waa garan karnaa siduu noqonayo. Marka mutationku marka halkaa mareyno, go to the biology, Ka fiiri mutation wax yaraan kuu saraye, inta kale adiga saafo. Faraqa weyn udhexeeya maxaa waa X-ray iyo marka waxaan soo marnay similarity. Waxaa ka muuqata meeshan waxaa ku jiray waxay isaga mid ahaayeen, halkan waxaa ku jira the difference. Waxay ku kala duwan yihiin habka loo soo saaro. Gamma rays waxaa laga soo saaraa nucleus of the atom, atomyada aan deganayn oo radioactive ka sameeya gudaha atomka ka soo baxaan, atomka gudihiisa nucleuskaasi ka soo baxaan, halkaa protonada ku jiraan, neutronada ku jiraan, nucleuska atomyada aan deganayn ayaa sameeya. Faraqa koowaad, gamma rays are emitted from nucleus of unstable atom. Markuu jiro radioactive-ka wuxuu imaan doonaa physicska qaybta aada loogu sharxi doonaa chapterka gadaale oo loo yaqaano nuclear physics. Taas marka waa random process. X-rayska ayaga maxaa sameeya? Waxaa weeye mashiina lagu sameeyaa, ayaga waa la diyaariyaa oo high speed electron baa waxaa lagu dhuftaa metals, speed aada u dheeray, speed electron speed dheer ku socda ayuu ku dhacayaa, bir ku dhacaya, lagu dhufanaya, kadibna waxay bixinayaan iyagana energy, energy ka baxaya. Faraqaas marka u fiirso oo maan su-aal ku weydiiyo, waxaan ku su-aalaan ku weydiiyo, sheeg waxa ay isaga mid yihiin ama ku kala duwan yihiin gamma rays and X rays. Waa fahamtaan u malaynaya gamma rays and X rays. Waxaan qaybta hore ku sharaxnay gamma rays iyo X rays waxay isaga mid ahaayeen. Qaybta dambe waxaan ku sharaxnay gamma rays and X rays waxay ku kala duwan yihiin. Saaxiibkaa kula fadhiya weydii, adiga isku laa buugga weydii, videoga aad fiirinaysa jooji, isku day inaad ka jawaabto, ma garan weyse casharka u noqo. Soo dhawow. Intaas waxaa umeyna waxaad ku maqan tahay raadintii wixii aan kuu diray raadintoodii. Insha Allah waa soo helaysaa adiga oo si fiican u sharxaya ayaan isugu soo noqon doonaa casharka dambe. Soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.